Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa arrimo la xidhiidha xanuunka coronavirus iyo dhalinyaradu sidii ay u sameyn lahaayeen ka hortag ama ay uga taxadiri lahaayeen. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu martiya Dr Gudoon Aadam Cabdi. Dr Gudoon waxay ka howlgashaa cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxay kamid tahay dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee magaalada Hargeysa ku nool. Dr Gudoon, waqtiga qaaliga waad ku mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada iyo Radio Hargeysaba.
Simsim, waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Bal inaad xog kooban naga siiso xanuunka coronavirus iyo halistiisa.
Cudurkan coronavirus horta waa cudur dunida iminka caan ka noqday, dadkoo dhanna ay ka wada warqabaan, laga wada warhayo iyo dhammaan daafaha dunida oo dhan. Cudurkan maaha cudur sahlan, siduu ku faafayaana waa si sahlan oo de neefsigii iyo tacaamulkii caadiga ahaa ayuu ku faafayaa. Ka hortagiisu waxa weeyaan tallaabooyinka lagu soo celcelinayo dadkii oo raaca oo dhageysta oo dee dadka caafimaadka dhagaha u fura oo qaata talooyinka la siinayo. Marka cudurkan waa cudur halisa, laakiin waxay u baahan tahay sidii looga taxadiri lahaa oo looga hortagi lahaa. Khaasatan wadankeena wuxuu u baahan yahay taxadar fara badan dadka inay sameeyaan, khaasatan dhalinyarada oo dee wadankeena dhalinyara ugu badan oo percentageka ugu faraha badan iyo cududan haysanaa waa dhalinyaro. Halistana iyaga imika inagoo adduunka kale lama mid ahaan karno, wayn ka duwanaan karnaa xagga halista marka la eego. Wadan kastaaba sibuu halis ugu geli karaa coronavirus, laakiin inaga marka layna eego dhinaceena, inaga waxaynagu badan waxa social gathering la ama isku tagga bulshada ee isku imaatinkooga iyo wada fadhiisigooda. Waxay ugu sii badan tahayna dadka dumarka iyo dhalinyarada. Marka raggana way ku jiraan oo ragga waaweyn way ku jiraan, iyaguna meele iskugu tagaan, laakiin waa loo kala badan yahay. Halistuna way usii kala waa loo sii kala nugul yahay.
Waxaa jirta, Doctor Gudoon, in dhalinyaradu ay dhayalsanayaan xanuunkan oo dhalinyarada intooda badani marka adduunka la eego dhalinyaradooda ay aamineen in xanuunkan dadka waaweyn iyo dadka difaacooda hooseeya iyo caruurta yaryaran uu waxyeelayo oo iyaga aan waxba yeeli karin. Bal taasoo kale maxaad kaga jawaabi lahayd?
Walaahi fikradaasi waxaan soo horeysiinayaa fikradda in weliba khaasatan dhalinyaradeena ay aaminaan waa khalad. Aad buu wax u yeelayaa cudurkani, qofna ma saamaxayo, qofna ma eeganayo, ma oranayo kanbaa ii dabacsanoo aan ku dhacaya. Laakiin ribootyada la bixinayabaa inay dad waaweyn ay u dhinteen ama dad cuduro qabayo, cuduro difaacooga hoos u dhigayay iyo dadweynaan ay u dhinteen. Laakiin sidaas arrintu way ka duwan tahay. Waxa weeyaan inagu wadankeena marka wadamada kale loo barbar dhigayo, dhalinyaradoodu iyo dhalinyaradeenu isku difaac maaha, isku difaac ma nihin. Dhalinyaradeenu waa dhalinyaro wada bilaa nafaqa ah, marka hore bay iska daalan. Laakiin dhalinyarada adduunka wayn arkan ilma 18 jir ama la oranayo waa 12 jir baa 30 jirkeena quwad leh. Marka dhalinyaradeenay ha ugu talagelinayna dhalinyarada adduunka in la quwad iyo difaac nahay. Ilahay horta inooma keeno, subxaana watacaala, Ilahay naga xijaaba, naga hayo, waa ma hayna tabar inagu marka runta laga hadlo. Laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyaradeenna oon ku wacyigelinaya, ku baraarujinaya, dib uga fogaada cudurkan halistiisa, ha dhayalsanina, ha is oranina idinkuma qaadi kartaan, waa waxaad tihiin dhalinyaro, xoog baa tihiin, siduu idinku dhici karaa? Maya, wuu inagu wada dhacay, qof kasta oo ku dhici karaa, Ilaahay nooma keeno. Laakiin qof kasta oo inaga inaga mid ah oo dalkeena jooga waxay u siman yihiin halista cudurkan, waa loo siman yahay hadduu ilmo yar yahay iyo hadduu qof weyn yahay. Xagga dambe ka sheegi doonaa sida looga fogaan karo, sida la ysaga ilaalin karo, insha Allah.
Waxaad xustay, Doctor Gudoon, in qofka dhalinyarada ahi, weliba dhalinyarada Somaliland ee dhalinyaradeena ahi, ay difaacoodu hooseeyo oo nafaqadoodu yar tahay marka loo eego dhalinyarada adduunka intiisa kale. Waxyaabaha difaaca dhalinyarada ama dadkaba guud ahaan kordhin kara maxaa kamid ah?
Horta waxaa kordhin kara difaaca qofka, waxaa kor u qaadi kara waxyaabo badan, isagoo maaragtay nafaqadin ka hadalnay marka hore carabka ku dhufanay. Nafaqada qofka hadday nafaqadiisu ama nutritionkiisa hoos u dhaco, waxaa isna hoos u dhacaya difaacii jidhkiisa. Waxaa kor loogu qaadi karaa wadciga ayaan dad badan laakiin u saamixi karin oo dalkeena ah.
Laakiin hadday dadku qaataan, ma aragtay, waxyaabaha immunityga kor u qaada oo, ma aragtay, vitamin C-ga ku badan yahay, sida waxa wadankeena meel walba laga heli karaa, inkastoo dee wax walbana qaaliyoobeen wadciga lagu jira maanta iyo halka heerka la marayo, dee waxaan oran ma oran karo way jaban tahay. I can't, ma oran karo liindhanaanti maanta way jaban tahay samsamey, laakiin waxa ku jira vitamin C baa ku jira, meel walba u yaalaa. Haddii kaas ay si fiican dadku u isticmaalaan uga faa'iidaystaan, haddii aad dadkii ku tirahdid vitamin C-ga qaataa, wuxuu difaaciina wuu caawinayaa, immunitygina wuu caawinayaa, dad baa waxa laga yaabaa inay inta farmasiyada tagaan ay kaniinkii soo wada xaabsadaan, sida imika maaskigii ku dhacday oo meel walba qof kastaaba uu doonay inuu maaski qaato ama kii afka lagu daboolanayay, taasiyoona ahayn tallaabo muhiim ah oo tallaabooyin kaloo ka muhiimsan ay buuxaan, kii ugu habboonaana iyagoon dadkii qaadanayn in la xidhanayay markan. Haddana waxa weeyaan waxaan oran lahaa dadku waa inay ilaashadaan, ma aragtay, wix kastoo ay is oranayaan wuxuu kor u qaadayaa difaaca jidhkiina, inay oo awoodi karaan iyagu markaasi inay isticmaalaan oy de iyagiina wixiina aanay iska badin. Si intuu qofku intuu is idhaahdo si xadkabaxa u isticmaalo wax kastaba, taasina waxay noqonaysaa iyada laftigeeda wax kastoo la iska badiyaa halis buu keenaa marka xagga caafimaadka laga hadlayo. Wax walba wuxuu u baahan yahay qiyaas iyo maaragtay miisaan in lagu qaato.
Dr. Guddoon, waxaa jira dadka qaarkood gaas leh ama gastritis leh oo markay liinta isticmaalaan Oo ku kacayo oo caloosha ololeyso.
uu ku kacay.
Dadkaasoo kale maxay ku bedelan karaan? Ma jirtaa cunto kale oo la heli karo oo difaaca kordhinaysa?
Ha, nafaqadoodii kor u qaadayaan dadkaasi. Waxyaabo kaloo waxaa jirta aana dhanaankaasi iyo waxaa, ma aragtay, aciditygu ku badan tahay, uma baahna inay markasta dee waxaas un qaataan liin dhanaanka oo kale. Waa sida imkaan ka hadlay imika dadkan xitaa kuwan aan gastritis lahayn, aan ulcers lahayn, haddana hadduu iska badiyo maalin walba uu koob liin dhanaana uu qofkii iska cabo seka ah, waxay ku keenaysaa irritation ama meeshii de waxay ku keenaysaa inay meeshii uu ku kaco gaastri ku sameeyo.
Inteeba ugu habboon in la isticmaali karaa? Waayo waxaa jirta cabsi badan Baa jirta.
Waa inay horta barxan tahay. Lemonkan horta sideediiba waa inaanad intaad iyadiyo juice a qaadid isku aanad qofkii cabin, waa acidkeedu wuu fara badan yahay. Waxa weeyaan inuu qofku horta iska barxo oo biyo uu ku barxo. Wax walbana waxaa ka muhiimsan oo ka horeeya inaad lemon qaadatid. Lemonka haddaanad lemonkiina nadiifin oo sidaad u isticmaalaysa aanay nadiif ahayn oonad farahaagii nadiifin, waxa ugu muhiimsan ka hortagga, ma aragtay, marka laga hadlayo cudurkan, nadaafadda oo kor loo qaado. Anigu maalin dhaweed baan dhakhaatiir baan isla kaftamay, waxaan ku yidhi waa ina caabuqan Soomaalida inay bixiyaan waxa weeyaan daacuun neefsashadii, daacuunkii neefsiga, waayo daacuunkan kalooraha ku dhaca caloosha markaba nadaafadii way ku dadaalaan. Marka hadday maqlaan waxaa dhacay meel buu daacuun ka dhacay, markaba dadku nadaafaday ku cararaan, qashinkay iska gubaan, meel kasta way nadiifiyaan.
Aad iyo aad.
Marka ina dadka loo sheegay been waxaa dhacay daacun neefsiga ku dhacay oo neefsashada lagu kala qaaday, hindhisada, qufaca oo xumadii qof kale laga qaadayo, si ay wixii tallaabooyinkii aan sheegnayna lagaga hortago ay u qaataan.
Ku dhacay. Si ay nadaafadda ugu dadaalaan.
Waayo waxaa inay iswaafaqdo mar kasta caafimaadka wadankeena, in luqadda loo isticmaalo ama erebixinta loo isticmaalayo Cudurada imaada ama jiraba iyo dadkeena afka loogu sheegayaba mar walba sida isku waafaqayaanbaa ayaa weji kale istusto oo way isla yeelan waayaan.
fahmi karayaan.
Marka maalin dhaweyd baan anagoo dhakhaatiir badan waxaan ku kaftamaynay maa loo bixiyo daacuunkii neefsiga ayaa wadanka ayaa dunida ka qarxay dadoo Bal waxa tallaabooyinkaa qaado oo dee sidaa isku ilaaliya in la yidhaahdo marka.
Aad iyo Nadaafadda ilaaliya. Waxaa jirta, Doctor Guddoon, dhalinyaro badan baa jira oo qaadka isticmaala ama balwada leh. Dhalinyaradaasi bal goobaha ay maxay tale qaadkaasi ku cunaan iyo xaaladda ay ku cunaan adigoo ka qiyaas qaadanaya, intee buu xanuunkan waxyaabihii lagaga hortegayay ay ku noqon karaysaa caqabad dhaqamada ay sameeyaan dhalinyaradu markay balwadaha isticmaalayaan?
Waa halis aad u ballaadhan. Bahda caafimaadkuna way ka hadashay, aad baa looga hadlay in qaadka la joojiyo, goobaha laysugu imaado dowladdaa ka hadashay, amnigaa ka hadlay, goobaha qaadka lagu cuniyo, meel haasoo dhan isku imaatina oo dhan ayuu, ma aragtay, cudurkani dadku bulshadu ay halis ugu jirtaa meel kasta. Geeriyaha ka mid ah tacsiyaha laysugu imanayo ee markaa goobahan ay dhallinyaradeen isku imanayaan ku qayilayaan ama ay ku sheekaysanayaan, ay sheekada caadiga ku wadaagaan, waa halis keeni karta inay cudurkii ku qaadaan.
Kuna faafto. Sheekooyinka yaryar ee imika dunida laga soo gudbinaya saasoo kale ayay ku bilaabmeen meelaha qaar, inay dad iska samaysteen baarti yaroo guriga ah. Intii qofee ku timaaday hal qof baa qabay, intii kale la timidna way wada qaadeen. Waa sheekooyinka tusaalaha loo soo qaadanaya, lasoo report gareeyey. Marka tanna waa mid lamida un. Marka tacsiyaha oo kale dadku haddayna heleen meel furan oo weyn, tacsidii dee laga joogi ma qofka marxuum kastaaba xaq buu leeyahay, lagama joogi karo. Marka waxa weeyaan waa inay laakiin meel open ah hadday heli kar, meel furan oo ay huwo oo de qof kastaba in 1 mitir laysku soo jirsado baa loogu talagalay qof kastaba. Halkaa mitir macnaheedu waxa weeyaan qofku markuu hindhiso ama uu qufaco, waynaga aragnay dhibca dhibca yaroo biyo biyaa, candhuuf candhuuf ayaa kasoo booda qof. Waxa weeyaan muhiimadu loo leeyay u kala fogaada dhibcahaas. Haddii afkaaga dee adigu afkaaga iyana gelin, laakiin markaad neefsanaysid waad qaadan kartaa, iyagiyo qoyaankii ah ayaad hawo ahaan u qaadan kartaa haddaad mitir iskaga soo dhawaataan. Waayo pressureka uu qofku markuu qufaco ama uu hindhiso uu ku tuurayo ilaa mitir buu tuuraa. Mitirkaas hadduu qofkii qufacay ama hindhisay uu coronavirus qabay, adna aad mitirkii uga soo dhaweed, waxaa laga yaabaa inaad neefsasho ahaan ku qaadatid jeermiskii caabuqan dhalinayay coronavirus diseaseka. Deetana sababta loo leeyahay waa ina dadka social distance ay sameeyaan, u kala fogaadaan 1 mitir, waa taasi. Horta dropletka waxaa dhibca dhibcaha kasoo dhacaya qofka ee qofka kalena uu neefsanayo.
1 mitir, doctor, qiyaasta talo intuu noqonaya say dadka Tallaabo.
Waa tallaabo. Tallaabo isku jirsaneen, in tallaabo leeg waa inay isku jirsadaan, si markaa dee aanu qofkan markuu qufaco ama uu hindhiso wixii kasoo baxay intaa haddaad intaa isku jirsataan, intii hawada idiin dhexeysaa qaadaysa. Laakiin haddaad isaga soo dhawaataan, sidaynu aragnay tacsiyahoo kale, meelaha marfashyadee lagu qayilayo, goob kastoo la isugu imaado, isku wada dar saribadaha, suuqyada, meel kastoo la isugu imanay. Inaga suuqeeni maasha Allah dee weli wataa aynu inagoo boqol boqolo gacmaha is wada haysana, is wada ag socono, aynu adeeganayno, aynu iska socono. Dee wadcigeena aanay noo saamixin inaynu guryihii si toosoo wada fadhiisano. Laakiin tallaabooyinkan wasaaradda caafimaadku ay qaaday, wadankeena uu qaaday, dowladdu qaaday, ina loo hogaansamo ayaan anigu horta xoojin lahaa. Waa shirkadda Telesom, waa tan telefoonkii marka la diro tallaabooyinkii ugu muhiimsanaayo dhan baa laynooga sheegayaa. Afkeenii bay ku baxaysaa fariinta inay dadku qaataan oo dhayalsadaan maaha. Wadamo dhayalsaday ma aragtay sida loo xakameeyo, imika way u xallaayihiin siday uga gudbi lahaayeen. Siday dowladdu kula talisay inuu maqlaan oy dee tallaabooyinka lagula talinayo ay dhegeystaan inta uu kala degayo wadciga caafimaad ee adduunku ku jiro ayaa horta muhiim ah.
Dadka qaar baa, Doctor Guddoon, waxay aamineen in maaska ama bahalka yare shaqaalaha caafimaadka u xidhan goobaha caafimaadka markay joogaan inkaas xanuunka layskaga ilaalin karayo fiditaankiisa. Dhalinyarada qaarkood waxay aamineen in antiseptic ama bahashan dawada ka samaysan ee faraha lagu masaxdo ama alcoholsho kale, in kuwaasuun ay muhiim tahay inuu qofku helo si uu farihii u nadiifiyo. Waxyaabaha lagu nadiifin karo faraha ama afka lagu xidhan karo ma labadaasunbaa mise waxyaabo kalaa la sameyn karaa?
Samsame, waad mahadsantay, waa su'aal aada u wanaagsan, laakiin anigu waxaan leeyahay maya, maaha labadaas un, siyaabo kaloo fara badan baa jirta oo iyagana ka wanaagsan. Horta maskigan imika la qaatay dadkii magaaladeenii waan arkaya dad badan oo xidhan. Xataa waxaad arkaysaa qof xidhan isagiiyo ma aragtay uu ka uskagoobay oo uu ma aragtay isbedelay kalarkiisi, haddana xidhan. Marka waxa weeyaan adigii baaba mar kaleba cudurkii soo dhaweysanayaba mar haddaad qaadanaysid kaas. Dumarka horta waxay sameyn karaan, waxay xidhan karaan, I can say, niqaamkii bay xidhan karaan. Waayo dad maaski raadinaysid, adiguna wixii kaa soo baxayay niqaamkii wuu kugu celinayaa oo dadkii uma gudbinaysid. Dee marka haddaabaad mar ay kuu gaadho inaad maaski soo qaadatid, iskaba niqaamo ayaan oran lahaa. Niqaamka iska xiro dumarka, kanaabad mar kastana nadiifinaysaa, ma ogtahay? Kanna maaha kii ugu habboonaa, maaha searchka kan maaskan imika xidhan yihiin waa kii loogu talagalay marka qaliimada lagu gelayo. Laakiin ku waxa jira oo loogu talagalay in sidan oo kale loo kala qaado xanuunada. Ku waxa jira adigana kuu ogolan inaad neefsatid ood hawadaada si fiican u neefsatid, hawo kaloo uskagina aanay kuu soo gelin si sahlan.
Aad baad mahadsan tahay mar kale, mahadsanid Doctor Guddoon Aadam Cabdilaahi oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysana waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.